Aniga waa ku xushmeynayaa habaryartay tahay.
Aniga adigu habri waxaan ku abaa dharkaa ii dhaqo. Dharkaa dhaq.
Aniga shaqaale gurigan kama yihi.
Dharka dhaq, dharka dhaq.
Xishoonaya, xishoo.
Dharka dhaq, waxaa tahay maaqaan dharkaa dhaq, tubadaan ku furbiya, dharkaa dhaq. War jeceliya, war muu baahniye, shaqaysaan ku dhahay shaqada. Dharkaas meesha ka buuxanay oo dharka wiilkayga iyo dharka gabadhaada wasaqdaa isku dartay ii kala saar. Wiilkayga dharkiisaan maahan, dharkan isfiican igu dhaq.
Maxaa ii qaldanaa adoo jiiftida gabadha caano soo qasoo kuu keenay?
Iguma soo celcelin kartid. Soo shan kuma siinin aniga homework, soo kuma dhihin foo gabadha caanaha u qasee. Waa siinay 5:30 cuntaa siinay, soo kuma dhihin. See hadal iigu soo celin kartaa markaan?
Laakiin waxaa la yaabana fiftaaji markaa cunta siina dadka soo maalmay kamid tahay gabadha.
Haddaas Maxaa iga gala 5:30 ma dadka suxuur cunaan?
Dadka suxuurta cunaa.
Hooyo, diin ma aado soo baran, waan kaa filaaya, waan kaaga fadhiyey, ma fahamtay? Afka aad ku hadlaysan af adi aad leedahay mana waa af ayadoo ay leedahay maskaxay kusoo saarta waryaa.
Horta diin ma soo baran, ma ku dhihin diin waa soo baratay.
Haye.
Xadiiskan maadan soo baran adi, ma fahamtay? Xadiiskan oo naagta haddii aan caawisa janno lagu galayo maadan soo baran.
War jannada carabteeda Ilaahay.
Aba. Hooyo waa xoogaa waa isbitaalka hadda ka imaado hore. Hooyo hadda waa iska yara xanuunsan, waa iska yara xanuunsan tahay oo sidii xoogaa wax yar inay dhaantaan moodaa, ma fahamtay?
Abo, aniga adaa ku sugaa mugta hooyo inaan u tagaa rabaayaa soo fiiriya.
Oo isbitaalka hadda.
Xaaladeeda zaa'id miya?
Wallaahi horta xaaladeedu waa daran tahay. Waxa waaye anaga hadda
Maxaa haaye dheh marka maamada waalidkaaga soo booday.
Waa wixii habay waxay wax saas cudur ma hayo.
Waxaan ka baqaateeda inay hooyo gasho.
Maya, ma dhimanayso, hanaga habaarine. Hooyo hadda anaa ka imaaday, insha Allah waa inay fiicnaan doontaa. Isbitaalkana hadda waxa waaye lama ogolo, waxa waaye beri unbaa booqanaysaa, ma fahad? Hadda waxa waaye lama ogolo, isbitaalka waa la xiray saacadda kabacdina qof ma booqan karo. Marka beri aan u tegaynaa, anaa soo raacayna beriya marka soo booqanay.
Hadda waa is diyaariya u tagaas dhahaye.
Hadda waaba la xiray, anaaba hadda hooyo soo arkay, dhib ma lahaan. Aniga haddaan soo arkana waa adiga soo arkay.
Maya, maya fiicneen mise?
May, hadda xoogaa waa roneed oo saa'id ma ahayn.
Ilaah hooyo caafiyo.
Haddii Ilaahay ugu talagalna way noo caafimaadaysaa, haddii teeda ay dhamaatana dee waxa waaye oqolaa qof dhiman karaan.
Ilaahay teeda ma geliyo.
Ya.
Ilaah cimri dheer aa siiyo, Ilaahay teeda ma geliyo.
Waa sida annaga aan jecel lahay, laakiin siduu Ilaahay jecel yahay Ilahay baa og. Marka haddii Ilaahay uu qoray inay noo caafimaado, way noo caafimaadaysaa. Haddii Ilaahay uusan noo qorinna, haddii waxa waaye annagu ma celin karno, meesha waa loo wada socdaa, soo maa? Marka abaa caadi iska dhig, hooyo way fiicnaan doontaa insha Allah. Hadeertana anaa ka imid isbitaalka, adigana waxa waaye murugta iska dhaaf, fahmaysaa? Insha Allah hooyana Ilaahay baa noo caafinaya, faham? Hadda guriga tag, caadi iska joog, dharkaan iska soo bixi, caadi labiska iska soo bixi. Waxa waaye beris wixii insha Allah markaan baxayo aa hore isku sii raacay. Soo saas maa? Haya baa laakiin fiiri fiiri abaa, waxaan soo xasuustay horta hooyo xaaladeeda horta caadi ma ahayn, fahmaysaa? Waxaana laga yaabaa wixii ku dhacay inaysan wax kala ahayn, gabadha Amaal ahayd cuqubada ay ka gashay inay tahay, oo waayo Amal qaabka ula dhaqmi jirtay qofku moogtahay ilmadabadna Amalku iska ahayd, waxaa laga yaabaa halkaas in hooyo laga haysto.
Jooji jooji abo, hooyo quwee gashay ma jirtay, naagtaas naag kibirsanay aheede, xataa naag oo kibir oo qooq ka batay inteed xataa waa guursaday waana iga tagaa xataa mayna dhihin, ma fahantay? Sariirteeda bas abo meeshaa noo taala ah naga soo doonato, dhibeeba nagu haysabo, Ilaaha naga bixiye. Naag oo inay reer leedahay in kale la kala ogeyn xataa. Ana warkeeda ma baan, hooyadayna quwa haysa.
Fiiri, horta hooyo hadda ayada naga xanuunsan, waxay la xanuunsatan annaga horta ma sheegi karno. Adigana hooyo oo kaleeto ha ku noqono. Waxa waaye hadda gabadhaas waxaan rabnaa inaan raadino, maadaama hooyo ay xaalad ku jirto, waxaa laga yaabaa iyadoo saas ah inay ku dhimato.
Yaa raadinaa?
Amalaan raadinaynaa, u tegaynaa.
Ani kaa raadinayna?
Annaga u tegaynaa.
Abo, ani meel ma socod, naagtasna inaa raali geliya habeenka xalay oo tagay waaye.
Haye, waayo hooyada ma waxaa rabtaa iyadoo maxaa la loo cuqdaysan yahay?
Ma Naagta markaa hoos u diga xataa oo dhihi jirtay hooyo way baxday, hooyo may shaqayso, hooyo mayso sariirta ma iga duuqdo. Waraa naagtas anaa ogaa bootay.
Wax walbaba fiira baay, wax walbaba annaga caafimaadka hooyana muhiimsan.
Nafta intay
Hooyo ayadoo wax loo xataa hadday baxayso oo macnaha ay dhimanayso kaleeto, ayadoo nadiif oo aan waxba loo qabin inay dhimataan jecelnaha. Hooyo annaga danteena ka fikirayna, annaga teena kama fikirayna. Hooyo hadda wax gabadhiina raadinayna, amalaan raadinayna, waxaan leenahay saas saas hooyo inaad iska cafiso, annagana waxa waaye.
War hooyada teeda Ilaah u haaya, laakiin ani naagtas cafis buu raadsanaya buu wax kale iga dhaadhici karaa.
Maxaa hadda waaye haddaad raadinay waay, anaa raadinaya, waxaan leeyahay hooyo maxaa la iska cafi aniga.
Haddaa adi raadinaysa adi raadi, laakiin ani ma raadsanaya.
Laakiin ogow hooyada oo xanuunsan maanta waxay kaaga baahan tahay waa intaas.
Hooyaday duceyga baahanta, Ilaahay aan ugu duceynayaa.
Hadda laga yaabaa gabadhaas inay habaartay.
Ma habaari karta, maayadaa dhashay markay habaarayso mise Way ka bahweynta.
Haye, haye.
Aabe, hadda ku qasacanaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa waaye caano qasow. Xaajiyadeeda laakiin camalkeeda lama diidi karo, okay. Waa qaandada. Wax meeqa qaandaa loo qasi jiray xataa ma aqaan wallahi. Bismillah. Laba xabaa uga dhigaaday, waxaan ka badinaya. Aabe, sugaa. Saddex xabaa kaaga dhigaa. Inaa cayishaa rabaa maanta, saddex xaba inaa kaaga dhigo. Waa cayilay mar dhow yaa. Waxaa rabaa hadda, bismillah, inaa gabdhaha facaaga baar ka soo tuuro. Aa sokortina aa waatana. Maasha Allah. Waxaa waa hadda kadib gabadha soo dish makaa maqli karaan. Waa kuu sheegay. Baashan afka waxa ugu qanid. Oo soo bax, soo bax. Waa baxeena. Aabe. Hadda kadib waxaa waaye.
Bismillaahi raxmaani Waryaa.
Sida waa cabi anagu. Hoy.
War bal dhigo cunug.
Hoy, waxaa dhac macnaha.
Ay, ku dhashay imad Allah. Waryaa.
Yaa.
Waryaa.
Yaa.
Maxay tahay jikada dhex taagan tahay? Aaw naagta cuntaa dhashay.
Naagtii hurdo sadi.
Yaa.
Abka.
Naagta ay hurdaysa, hadday ay hurdaysa, marka shaqaale baa jikada ka taagan.
Hoy, makii laakiin cunteeda waa maho.
Marka ayadaa seex. Yaa.
Darabka. Caano.
War ilaa hore aabbaa odaala ku shubiyey.
Hoy.
Macnaha ayadaa jiifanaysa, adaa jikada ugu jiri maa naagta?
Jikada waxaa u jira cunugta caano yarta oo soo kacda ma way ooynaysaa.
Ayada may usoo kacdo?
Ayada way hurdoosaa.
Way hurdee.
Ah.
Marka adig shaqaale waxaa gurigaan ka tahay, marka xabaashigan gurigaan baa shaqaale ka tahay, jikadaan inaad dhex taagnaato naagtaada ay sariir ku jiifto, ilaahay xaq samee, waryaa.
Ma ahan horta, laakiin macnaa way jiiftaa soo maahan.
Maa kicisa hadday jiifto lama kici karo.
Ma hoy, ma kicinayo wadda inaan khasma jeclo, waa jecla waa ogtahay naagta maxaa kugu dhacay?
Yaa, maxaa kugu dhacay?
Anaa soo jeeday.
Ogayo baaye, astaqfirullah. Waryaa, ayadoo da kuu dhan ee cunugeeda kugu abuse garayna, maanta cunugeeda kuu dhasho maxaa sameynaya?
Dhib la'aana dhale, midaa dhan maxay Anaa dhalay.
Ninkii dhalaa cunt. Anaa dhalay. Goormaa ka dhashay adi?
Waa dhib la'aan baa dhalay.
War dhib la'aantaa dhacdhacda ma qabo cunuga alla la qaataa tee. Naay maandhay ka cabsi ayay. Maandhay kadeeda noqoteen badi habartaay. Waryaa, dhegeyso. Aabba aabba ma waxa dhashay raadsee naagtaan sii cunto horta caneeda. Sii bar cunugaas qirka caneed, orod way macaan, orod.
Orod hooyo, hooyo tag ya.
War dhegeyso. Waryaa, naagta maanta hadday kugu bilowdo inay cunuga dhashay ay kutaa jikada u gal, caano u qas, saan bamba iska bedel. Waryaa, berri markay uur kuu yaal maxay sameynaysaa? Aloogayo baa, aloogayo baa, istaaqfur. Waa kaas hadda habarta dhashaatay ku celi ma qasneen. War ma lagu qaatay?
Lama qaadan.
Berri 1000 qofood oo joogto, war jacaylka lama naqaan geedaha la kurid. 1000 qofood oo joogto, waryaa, kun, war nala hadal, 1000 qofood oo joogto ba waxay ku dhihi kartaa caano igu qas cunta, bambas iga soo bedel.
Maxay dhibaa? Caadi waa waxaas.
Caadi waayo.
Ah.
Haddaa shaqo u baahan tahay.
Soo ma qabi.
Haddaa qabtane, haddaa qabto, shaqada waa la kala leeyahay. Shaqada waa la kala leeyahay, waryaa. Fiiri, aniga buuq iyo qayle iyo istirbo iyo kiyaar.
Horta qayli badan waa kaa yaabay, bismillah, way.
Allah baaya, astaghfirullah, maxaa tahay?
Hadda haddaa ku maqashay ka waran, an maxay u dhacay?
Waryaa, naagta ma ka maqay, waryaa?
Horta aamus adi horta, bismillah.
War ma ka maqay naagta? Maxay ku dhacay? Maxaa kugu dhici lahaa?
Wallahi waa qayli badan tahay wallahi.
Ya waryaa, kaa waryaa.
Maya, waa salaama. Baby, baby, soo kac baby. Soo kac.
Hurdada xitaa qofka si loo kicin.
Soo kac, cunugta caanaha waa usoo qas maanta, bismillah, ma jeedin miyaa? Maanta waxaa muhiimada waa loo soo kala kicin fahad.
Caanaha ku soo qasee, hay fadhiso. Fiiri, caanaha maxay tahay? Aa teleefonkeyga.
Hey baby.
Meeqa saac waaye?
10 saac waa, bismillah, war amaada war hayo. Waa 10 saac beenimi.
Fiiri, 10 saacadii teleefonkeyga.
Telefonkii ma wada aniga, adiga hoostaada ku jira umalaynaa.
Meeshan teleefon ma yaalo, kac, meesha wax kasoo qastaa uga soo tagtaa umaleynaya, soo qabo.
Okay.
Wax meelaha caanaha kusoo qastaa uga soo tagtaa umaleynaya.
Dee meesha ma yaalo, waaba kaasaaba telefonka ay weydiinaysa xaaqida.
5:30 waaye. Anaa idhaha miyaa 4 waaye? Gabadheeda ma 5:30 caana usoo qastay?
Hadda usoo qas 10 saac waay bay.
Balanti maxay ahayd? 10 saac inaa gabadha caanaha siisid, 5:30na cuntadeeda siisid.
5:30 soo kacda ma marka.
See usoo kacay? Ma kicisid?
Baby, waa soo kaca, maxaa kale?
Ma kicisid cunugta waa yarta, inaa kicisid oo wejiga ku dhaqdhaqdid, aa maxaa la jira u cadid, ma caanaha siisid?
Maada caanaha usoo qas ma jeedo, maxaa kale?
Gabadheeda baahi ku haysa hooy. Fiiri, waa taasaa gabadha, fiiri kelisa u il go-an tahe.
Horta
Adi horta fiiri. Fiiri, maxaa kaa qaldan?
Waxaa ii qaldanaa adoo jiiftida gabadha caano soo qas waa kuu keenay.
Iguma soo celcelin kartid. Soo shan kuma siinin aniga homeworkaaga, soo kuma dhihin 4 gabadha caanaha u qasee? Waa siinay 5:30 cuntaa siinay, soo kuma dhihin? See hadal iigu soo celin kartaa markaan?
Laakiin waxaa la yaabana 5:30 markaa cunta siina dadka soo maalmay kamid tahay gabadha.
Haddaas Maxaa iga gala 5:30 ma dadka suxuur cunaan?
Dadka suxuurta cunaa. Dadka May, waqtigaas baa la cunaa, maxaa suxuurta?
4:30 cunaan. I dhageys, ana hadda inaa ila muranti diyaar u tahay.
Diyaar
Marka Okay, hadda qaladka aa gashay raaligelinka bixi.
murankaaga. Waa ka bixina.
Maxaa jikada yaa jooga?
Jikada hooyada joogta.
Waqtiga wax sameynaayan waa la gaara. Hooyada maxay jikada ka dhex qabanaysaa?
Hooyo anoo waa igu imaada meesha le caadi.
Ay, maxay ku dhahday?
Waxba igu dhigin, caadi le.
Runta ii sheeg yaa.
Ma waxba ma dhigin. Hooyo iguma
Gabadheeda dee hadda leed ayadaa wax weydiisanaa, laakiin ma hadlayso. Hadda fiiri.
Hey.
Shaqa ma aadaysid miyaa?
Ma adag kuma joogaa maanta shaqa dhan musa.
Gurigaa jooga. Okay, gabadhaan maxaan dhihi, waxaa rabaa inaad saluunka ii geysid, madaxa loo soo galo.
Maanta anaa wadaayo.
Ha, adaa wadaysid, madaxa laga soo hagaajiyo, naagta anaa wacaayo la hadlaayo.
Diyaar.
Okay, haddana wad jika la aad fadhiga hayo. Bye hooya.
Babe, iska seexaya.
Madaxa ay xanuunaya seexaan. Bye.
Iska seexay.
Ay babe. Islaanta qumayada aheedna ani waxay dhahday 5:30 kac. Bis jikada toon ay dhex qabanaysaa.
Socod bal horta dharkaas dhaq ilaa ishan waxaan kula dharka dhaq. Ma dhagaha meeqa saacaad soo kacda adi ya?
Habar yar, horta weydiiyo.
Horta bal istaag bal habar, wax weydiidaa ma aqaan maadoo forra dhaqd waxaas oo dhar eh wiilkayga dharkiis fiirsa u buuxaan.
Dharka maxaa naag shaqaale ma loo dhiibi karo?
Shaqaale maba laga qoraayo guriga soo kuma dhihi ani.
Maya dee, mid oo waxaa jirto oo kabarwa caadi
Maya, lacagtaas maba hayi maanta gacanta dhaqso bal shaqeey. Mideeda kale waxaan ku weydiiyey inaa adigana jiifto sariirta asaas u saarnaatid 24/7, wiilkaygana oo gabadhaada khadaamad u noqdo oo caanaha u qaso oo cuntada u kariyo, maxaqa mideeda la gabadhaada marka 10 saac wax loo karinayo ma soontaa ayadu?
Caadi waay, maxaa haddii uu qaso aabeed soo ma.
Nolosheeda maaga cunug saqiir oo 11 saac wax loo karinaya, gabadhaada ma soontaa, ma suxuurataa?
Od caana ma cabdi maxaa soo
Yaa naa'ilahaada adaan kula hadlaa gabarey. Dharkaan bal ii dhaq, bal dharkaan ii dhaq, mid meel u socotaa bal dharka ii dhaq.
Habar yar waa dhaqaaya hay ordo.
Dhaq dharkaa dahay, maxaa lahaa intaa taagnaana aniga? Bal dharka si fiican u dhaqo oo dharka wiilkayga halkaas aa ku tuurta dhanna soo bixi. Ilaah waana kugu dambaabin kaan ayay inta soo istaag ayaa maxaan ku weydiiyey anigii adiga ma murmaan maalin dad waaweyn aan nahay. Shaqayso bal.
Hadda yaa kaloo
Dharkaa bal waxaas dhan ayaa arkin waa saq meesha taal arkin kaal bal ayay kaal.
Fiiri, qofka si tartiib adoo ugu sheegi kartid, habar yar, inaa qaylisid.
Maya, waxaan la yaabanaa wiilkayga saad oga dhigto u bahdisho nin raga waa wiilkayga, ma fahamta adiga?
Habar yar, bahdilka
Jiko inuu galo xaq uma laho wiilkayga, hooyadiisa jiko uma galo soo adi jiko kuu galaa.
Aabuu iyo asaa u garta, aniga uma dirin, asaa u garta.
Kii dhalay aa kugu furay jiko uma uusan gelin weligiis, ma wiilkayga jiko kuu galay marka?
Asaga maxaa ugu sheegi weysa?
Ani ha ila murmino adi ha ila murmin ani.
Yar fiiri, aniga waa ku xushmeynayaa habarirteeda.
Ani ha ila murmin habarir, waxaan ku amaa dharkaa ii dhaqo, dharkaa dhaq.
Aniga shaqaale gurigan kama yihi.
Dharka dhaq, dharka dhaq.
Xishoonaya, xishow.
Dharka dhaq, waxaa tahay maaqaan dharkaa dhaq, tubadaan ku furbiya dharkaa dhaq. War jeceliya war muu baahniye, shaqaysaan ku dhahay shaqada dharkaas meesha ka buuxanay oo dharka wiilkayga iyo dharka gabadhaada wasaqdaa isku dartana ii kala saar. Wiilkayga dharkiisaan maahan, dharkan isfiican igu dhaq.
Maxaa ayada cudur qaylimay qabtaa? Ma aamusi karta miyaa 5 minute xataa? Bismillaahi, inaa lilah. Qaylo eedaday oo soo naca oo soo taga, haddana waa kana inta ay daba taagan. Fiiri, adig guriga maa gashid? Isheeg, maxaad ka qabanay? Hooy, muu ku dila aabbo? Bacbac maku siiye? Intuu kugu dhuftay? Intuu kugu dhuftay inta? Wallaahi dhe markaas ay leedahay gabadhaada halaasaa maxaa la siinaa gabadheeda? Ma oga miya inay amiiro tahay? Fiir hooy, hala hadlin hay dheh, maamada qaylinaysa ha u tegin yaa. Qolka gal, caanaha qaado, sariirta seexo, lacde yaa. Dharka wiilka dhaq, dharka saan, dharka ma dhaq. Inta intaas dhahay waa nasanay, nin guurso. Haddana eedadii aan kasoo tagay, eedo kaloo kasii darno jahanabada soo gala. Ani maxaa dhib le maa ii qorshaysan? Goormee raaxaysana? Dharka dhaqa ay leedahay caawa wiilka lama dhaqaa, wixii ka dhacaya markaan caawa dhaqaa asaan ku dhaqaa.
Yaadha kaala bal. Bismillah, dheeraysidaa halkaa imaa bal.
Hadan.
Waraada. Ma nabad qabtaa horta adigu?
Waa nabad qabaa, fiicana.
Saan ma ku caafimaad qabtaa?
Caafimaadka oga, maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay macnaha?
Hooyo macaano, aniga horta qof caafimaad qaba inaad taa ma malaynaaye. Mascuud hooy ma lagu bedelay?
Hooyo, liin bedelmadeeda kaleete horta arrintan qaylo badana guriga kama kula fahamta. Intaa kale gabadhaas hooyo aa ujeedid aan guri eedadeeda kasoo wada, eedadeedana qaylo kusoo nacday.
Haye.
Guri gurigan aan inay habi dareento, farxad dareento, agteeda iska joogta u keena meesha, ma fahamti?
Haye. Haye.
Anina naagta anaa qabo, ma fahamti?
Haye.
Marka hooyo, qaylada badan jooji, jawiga deji, caadi iska dhigde.
Maandhow gacay horta, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
War anigu qaylo qofaan ku qaylinaya mala, wax aan dusha ka saaranayo ma jiraan. Gabadha aad qabtay aniga ayadana iskumaba aanan qaylin, hadda aan iskugu qaylina maba iskaga kaaya banaano, ma fahamtay?
Sax.
Adiga ii soo hartay, adiga markaa 9 saaco habeenimo jika dhex taagan tahay, islaamka Ilaahay haddaa la saxuurtay, haddaa dhinacay u kala dhigtay, waaga jikada ku dhex taagtay maxay tahay? Caanaha jiniyaa qasaysa maxay tahay? Cunugtaan lagugu hawliyey oo shaqada lagaaga dhigo oo saas au daba taagan tahay maxay tahay?
Horta hooyo, xaaskii nin hadduu xaaskiisa caawiyo
Ceebuu ku leeyahay haa. Nin naagtiisa jikada un daba taagan oo ay isaga cunugta isaga cunug aada dhalin oo aadan aqoon wax dhalay oo naagtaada ay wadato baa waxa u tahay booyaaso waay.
Laakiin cunugtaan cunug aad wax ma dhaanto, ma fahamti? Mideeda kale waa aada xadiisada ma baran miyaa oo kaa yaabanay?
Ya.
Xadiisada ma baran miyaa?
Adiga hadda xadiis yaa aqrin, war ani xadiisyaal waxba War ani diintaydii xadiisyada iska dhaaftimaano.
May diinta ma soo baran miyaa adi? Horta mugta ninka haddii oo xaaskiisa caawiyo inuu jannada oo galayo mugta horta taas mala socotaa?
Alabaaye, istakfirullah. Shalay baa waxaan ku idhi naag kaa maskax badan, naag kaa weyn waa kaa maskax badan oo kaa weyn oo cunugta wadata aad keensanaysa maskaxdaas inay kugu shubayso oo anay aad idhihi doontid hooyo diin ma aada soo baran. Waan kaa filaaya, waan kaaga fadhiyey, ma fahamtay? Afka aad ku hadlaysan af adi aad leedahay mana waa af ayadoo ay leedahay maskaxay kusoo saarta waryaa.
Horta diin ma soo baran maku dhihin, diin waa soo baratay.
Haye.
Xadiiskan maadan soo baran adi, ma fahamti? Xadiiskan oo naagta haddii aa caawisa janno lagu galayo maadan soo baran.
War jannada carabteeda Ilaahay kuma soo jannada orod ku agmar ma ku yaraa waryaa. Anigii ku dhalay waryaa aa janna iga raadsanaa markaasa naag aad qabto oo carro wareeg ah waryaa oo dirbijiif ahaa jirta waryaa. Naagta hadday dad leedahay oo naag qiimale ay tahay oo naag magac le tahay waryaa ilaa Waryaa ilaa oo naag magac le ay tahay waryaa, yaa waryaa, naagta daday la dad ayadoo la socdaan arki lahaa, ayadoo lasoo gelbinaya arki lahaa, oday ka socdaan arki lahaa, qof ka socdo ma aanan arkin, qof waxay tahay ma aqaan tuuga ahaan kee ma aqaan naagtaa keenta waryaa.
Horta qiim tartiib. Anaa isku rugna saas, maxaa kale?
Maxaa isku rugtiin?
Waan jeclaa, jeclaa u qabaa u keensadaan.
Ilaahay jacayl kuma siiyo, jidaaca kugu dhacdo maku idhaa jacaylka u qabto waxay tahay naagtaan.
Hooyo,
Naagta cunuga wax ka dhalaa kee mataqaana?
Naagteeda waaye.
Xalaal iyo xaaraan waxay cunug ku dhashay ma taqaana?
Horta ama waxaa jeclaa ma jeceshaa ma soo necbanta?
War ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli. Nin xunoo naag igu soo diraysa ma rabi, naag oo nin cunug aan dhala aniga naagta le hoodaas hay ha waa nin baad diray waryaa. Naagta waxay tiri jikada gal, waa u gashay.
Horta taas caawin waa, horta taas meesha ka saar.
Jikada diini Maxamediya.
Taas waa caawin waa.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, jikada adoo dhex taagan haddaan ku arko, haddaan maydkaaga laga qaadanaan ku iri nasti bani haddaysan kugu dul barooran naagta marka laftaada aad keensatay.
Meel u socdi kowdi anaa ku soo laabanaya, dhow waa sheekeysan, jawiga deji.
Wax aan jijiyaa jawi ma jirto. Naagta aad qabto waa naagta jikada kuu dirtay, waa naagta jikada gal ku dirtay, berrina raashin
Maxaa jira? Maxaa qaylada, maxaa waaye?
Maxay wax ma jiro, caadi le.
Maxaa hooyo, maxaa ku dhacay?
Ma caadi le waa.
Waxaas samaynin maa dhacay?
Hooyo bis hadee.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa la qaylinaysaa?
Waxba iguma dhicin, waxba iguma dhicin.
Ii waran, ii waran meesha, ii waran meesha ii.
Maxaa waay naagta iyo waxa laga hadlayo?
Naag ba lagama hadlin, caadi le.
Aniga waa maqlaya soo maaha, fiiri.
Isma ogaa.
Wallahi wax ma jiro wallahi.
Maya, aqal wadhi ma jiro. Wiilkan baa waxaan ku yidhi hadda kahor naag aan dayn ku lahaa iga soo qaad, naagaa dayn ku lahaa kasoo saari waa halkaas ay soo gashay, waan u diraa ciilka ahay naagta u qabaa ilaa waa lii cadaabi.
Abar naag deen lagu leeyahay masaan dhan ugu qaylinaysa.
Ah, maya, aniga wiilkay gabadha horta keensada aniga waan jeclaa hooy macaan. Aniga gabadha aa qabta ma necbi, waan jeclahay, laakiin amaale hooy macaanay, shaqada waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay. Nin raga eh maku qurux badno inuu jiko istaago.
Hooyo horta arrintaas safurin adino, bismillahi rahmaan rahiim.
Maxaa ninka gala maxaa
Caadi waaye.
Ma fiicno, ma fiicno.
Waxaas liiday bis.
Ah, hiyo ma fiicno, laakiin hooy macaan adigana isdhin hooysaa qaylinaysa, wiil hooys waa iscaantaa.
Bis waa.
Aniga ku xumeeya adiga.
Ya, may may.
Wax ma iga tahay?
May.
Waa kaasaa sodoh iga fiican umalay maa inaad arki doonto, ma fahamtid?
Waxaa inaa ku weydiiyo oo bixi rabtee guriga qolka soo galo, okay?
Waa kaa. Ha, waa inay macsalaamaysa.
Ayo hooyo macaan.
Wariyaa, markaa naagtaas maxaa iskugu dhex yaacay?
Maxaa isku dhex yaacay? Bismillah, isku dhex yaacay baa
Soco, soco, war soco, qofkii oo qaatan qof qaadanaa tahay.
Ayo hooyo, ayo.
Hooyo, istakfirullah, qofkii qaada ma dhigin.